Hogaamiyaha wanaagsani waxa uu diiradda saaraa waxa u soo kordhaya dadkiisa iyo dalkiisa ee ah horumar, qurux, amni iyo sharaf, sifo uu raad qurxoon iyo taariikh dahab ah ugu yeesho quluubta shacabkiisa. Xagga hogaamiyaha xuni uu xoogga saaro ka buuxsashada jeebabkiisa iyo jeebabka ehelkiisa, dhididka iyo hantida dadweynaha, umana aaba yeelo duruufaha nolosha ee dadkiisa oo ma daneeyo taariikhda uu qorayo mugdiga ku gadaaman iyo foolxumooyinka lagu xasuusan doono. Wixii wanaagsan waa la bogaadiyaa, waana la iskaga daydaa. Ee inakeen maanta waxaynu raacaynaa safarka ra-iisul wasaaraha qaranka Dr. Abiy Axmed Cali. Waxaynu tegaynaa deegaanka Dhabuub ee bartanka Itoobiya, tuulo ku taalla oo la yidhaahdo Hamaasa. Ujeedkuna waa inaynu soo aragno midkood midhaha wanaagsan iyo dheefaha dowladnimada horumarka ku dhisan. Halkan waxa kaaga muuqda kolley waxay kula tahay magaalo jirtay weligeed, laakiin maaha ee waa tuulo miyi ah. Waa run, waa tuulo miyi ah, weliba miyi fog oo qarfo ah ayay ahaan jirtay, tahayna meesha ay ku taallaa tuuladani. Wax kaa fajicin doona ayaan kuu sheegayaa ee igula soco maan soo jeeda oo caafimaad qaba. Mowduucanna ku qiimee qalbi ka dharla xasad, fadhiidnimo iyo qab aad ka qaawan tahay. Waxaan ahay wiilkeennii iyo walaalkiin ahna wariyihiinnii Axmed Awga. Halkanna waa JTN ee soo dhowaada jaalayaal. Intaanan kuu bilaabin mowduuca, weli miyaad like saartay muuqaalka? Like dheh muuqaalka, kana bixi faallo u qalanta damiirkaaga xalan, naguna dhiirigeli inaad subscribe dhahdo channelkeena YouTube oo ka mid noqo kumanaanka tunta xariirta ah ee nagu xidhan. Mahadsanid jaalle.
Naito, Naito Asham, Naito Asham, Borota Naito, Ilase Naito, Naito Asham.
Aynu raacna safarka wasaaraha ee Saaka. Waxaynu ka baxaynaa Addis Ababa ina Mariya Arbamiji ee deegaanka Dhabuub oo ku yaala bartanka Itoobiya. Waxaynu u jihaysanaynaa midkood tuulooyinka qarfaha ah, tuulooyinka miyiga fog ah, tuulo ahaan jirtay tuulo qarfa ah, macno kasta oo ay leedahay tuulo miyi ah, waa tuulada Hamaasa. Meeshan kuu muuqata, magaaladan kuu muuqata, guryahan, jidadkan, masterbalaankan, beerahan, waxaan oo dhan waxaa la sameeyey hadda. Dhammaan waxani waa gacan ku samays. Tuulo idil oo magaceeda la odhanaya Hamaasa, tuulo idil oo miyi ahayd ayaa loo qaatay qorshe in wax laga bedelo qaab nololeedkeeda iyo habnololeedka dadkeeda iyo dhismaheeda dhammaantood. Tuuladii waxaa u timid dowladda, qorshihii loo qaatayna waa loo keenay. Dhammaan tuuladan halkan ku ooli jirtay dhulkaa la dhigay, dhammaan guryihii dadkii halkaasaa la istaajiyey bannaanka. Dhammaan guryihii ayaa dhulka la dhigay oo la burburiyey, waxaana loo bedelay qaabkan aad arkaysid. In ku dhow 79 hektar dhul gaadhaya oo isku wareeg ah ayaa laga dhisay guryahan qaabkan u dhisan oo ah farshaxan cusub oo wax lagaga bedelayo noloshii dadka. Dadkii tuuladan deganaa dhulkii loo dhisayey ee qaadi karayay wuxuu noqday 79 hektar. Qoys kasta haddana waxaa loo dhisay gurigan isku fadhiya, 3 qol oo ah hurdadii, oo ah fadhigii, kushiinkii ama jikadii, musqushii oo bannaanka ah, daaradii oo leh ubaxyo. Haddana waxaa loo raaciyey guri kasta in la qalabeeyo, qalabkii hurdada, hadday ahaan lahayd sariir, kabadhka dharka, wixii ay hurda u baahnayd oo dhan. Saasoo kalena qolkii fadhiga isagana waxaa la dhigay wax kasta oo guri fadhiga u baahnaa. Waad arkaysaan fadhiga lagu fadhiyo iyo qaabka uu yaallo. Haddana waxaa loo raaciyey saasoo kale jikadana wax kasta oo jiko u baahnayd iyadana ayaa loo dhammaystiray. Dabadeed waxaa loo sameeyey qoys kasta, waxaa loo sameeyey wixii uu manaafacadsan lahaa ee uu nolol ka samayn lahaa, wixii uu dhaqan lahaa. Dadka meeshani ma ahayn dad xoolo dhaqata ah ee waxay ahaayeen dad beeraley ah. Sidaa awgeed waxaa la horumariyey noloshii dhaqankooda ahayd, beerihii. Beeraha inta badanna waxaa la socda, haddii aad garanayso dadka beeraleyda waa garanayee, beeraha inta badan waxaa la socda oo raaca waxa weeye waa shinnida, malabka shinnida ku dhex samaysta beeraha. Beeraleydii waxaa loo horumariyey beerihii tuuladan, waxaa loogu daray geedo manfac leh, geedo midhoodyo.
Waxaa laga sameeyey tuuladan waa liin, khudaar oo dhan ayaa loogu beeray. Dadkani waxay noqdeen inay guryahan casriga ee loo dhisay ay ku dhex cunaan liin iyo muus ay ku dhex cunaan. Haddana waxaa loo sameeyey saasoo kale shinnidii, gaagurtii ayaa loo sameeyey oo loo soo xidhay si ay u sameeyaan horumar noloshoodii ugu sii sameeyaan oo ay ganacsi iyo dhaqaale uga sameeyaan oo iibgeeyaan wax soo saarka beerahan ee ah liinta iyo khudaarta iyo saasoo kale malabka. Dhammaan noloshii tuuladani wuxuu isku beddelay qaabkan soo jiidashada leh, sidan quruxda badan. Waa dad aan 5 sano ka hor ku fikiraynin oon ku hamiyeynin in ay noloshan geli doonaan. Waa dad aan 5 sano ka hor islahayn oo xataa aan maankooda ku haynin in ay waa-uun u noolaan doonaan sida magaalooyinka. Durba waxay u nool yihiin sida caasimadaha. Weliba waxay ka nolol fiican yihiin, way ka qurux badan yihiin in badan oo magaalooyinka aynu naqaano ah. Adiga muuqan daawanaya, bal faallada hoose noogu reeb magaalo ka mida magaalooyinkeena Soomaalida oo aad is leedahay waxaa ka qurux badan oo ka nolol fiican tuuladan aad arkaysid. In badan markaynu eegno tuulooyinkeennu xaaladda ay ku sugan yihiin, tuulooyinka magacyada waaweyn leh, tuulooyinka ay sheegtaan qabiiladeennu, tuulooyinka aynu u nasab sheeganno, tuulooyinka aynu u dagaalanno dartood, tuulooyinka aynu ku faanno, markaynu eegno, bal dib u xasuuso intee ayay noloshoodu, heer nololeedkoodu uu ka noqonayaa tuuladan Xamaasa ee aad arkaysid. Tuuladan waxa ay dowladdu ka hirgelisay wax kasta oo ay nolosha shacabku ku xidhnayd. Waxaa la siiyey oo loo sii daayey biyo nadiif ah. Waxaa loo geliyey laydhka 24-ka saac. Waxaa loo sameeyey master plan, jidad baa loo sameeyey, haddana weliba qaarkood cobblestone ah, qaarkoodna qaabab kale oo casri ah loogu sameeyey. Isma arkayaan dhiiqo, isma arkayaan fawdo, isma arkayaan wasakh, ismana arkayaan saasoo kale maaragtay dibdhac nololeed oo kale isma arkayaan. Nolosha tuuladan oo dhan sidan quruxda badan ayaa loogu bedelay oo loogu sameeyey. Maanta waxaa u yimid ra'iisul wasaaraha qaranka sifa tuuladan xadhigga looga jaro looguna soo bandhigo Itoobiya inteeda kale si ay ugu taamilo qaataan iyo dunidaba. Mararka qaar waxaad is odhanaysaa, maanta xadhig jarka tuuladan lagu sameeyey dadka loogu talagalay ama mudan inay ku taamilo qaataan inay yihiin dadka Soomaaliyeed. Sowma cadda kala duwanaanshaha hadafka hogaamiyuhu in uu saameyn ku yeesho nolosha dadka? Sooma cadda oo ma muuqato in marka ay hogaamiyaha ka go'an tahay inuu horumariyo, inuu qurux ka dhigo nolosha dadkiisa, inuu gaari karo oo uu hirgelin karo oo uu samayn karo? Maalin dhow waxaynu u joognay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, tog dhex marayay oo la yidhaahdo Qabana, sida laga dhigay magaalo dalxiis laga dhigay. Muuqaalkaas aynu ka samaynay waxaad ka soo daawan kartaa YouTube-keena iyo Facebook-gaba. Waa muuqaalkan ka hooseeya ood arki karto. Caasimadda Addis Ababa ee soo jiidatay indhaha caalamka ee loo soo wada hiranaya maanta muddo yar bay saas ku noqotay. Haddaba ka imo caasimadda Addis Ababa, ka imo koridhorada laga sameeyey magaalooyinka, macnaha mashaariicda horumarka ee laga sameeyey magaalooyinka ay Jigjiga ku jirto. Saasoo kale ka imo xataa koridhorada mashaariicda dalxiiska ee laga sameeyey dalka meelo ka mid ee Shabeelle uu ku jiro. Tani waxaasoo dhan ma aha. Waa tuulo baadiye ah, nolosha baadiyaha wax ka beddelka. Ra'iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed Cali mar uu ka hadlayey tuuladan iyo horumarka laga sameeyey tuuladan iyo dib habaynta laga sameeyey iyo wax ka beddelka nolosha ee loo sameeyey, waxa uu sheegay in ay ka mid tahay mashaariicda horumarinta nolosha reer guuraaga, nolosha reer baadiyaha, inay tuuladani ka mid tahay, tusaalena u tahay. Mar hore oo sanadkii 2025 dhammaadkiisa ah tuulo kale ayaa jirtay oo deegaanka Oromiya ku taallay oo sidan oo kale wax looga bedelay. Horumarinta noloshu, horumarinta nolosha dadku, horumarinta nolosha shacabku, wax ku soo kordhinta shacabku waxay ka mid tahay ahdaafta iyo istaraatiijiyadaha ugu waaweyn ee Abiy Axmed Cali uu ku hoggaaminaya dalkan Itoobiya. Tanina waa tuulo ka mid ah tusaalayaasha horumarinta nolosha shacabka ee ay xukuumadda Abiy Axmed samaynayso. Muuqaalkan ujeedkiisu inaan kuu sheego waxqabadka xukuumadda Abiy Axmed. Waxa kaloo ku hoos dugan oo rabaa inaan kuu sheego cashir ah inaynu ka qaadanno tusaalaha hogaamiyaha. Haddaba adigu ma jiraa hogaamiye Soomaali ah, mas'uul Soomaali ah, meeshuu doonaba ha ka jooga geyiga Soomaalida, oo aas leedahay mar uun buu wax ka qaban doonaa Nolosha shacabka Soomaaliya ee deegaanadooda? Inoogu reeb faallada mas-uulka as leedahay mar'uunbuu sida Abiy Axmed Cali ka qaban doona nolosha shacabkiisa, xagga horumarka wax ka tari doonaa. Waxaan ay Axmed Awga like dheh muuqan, asxaabtan la wadaag. Soo dhawaada.